Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashiin Sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa shalay wejigay waan idinka qariya, asxaabta qaaliga. Wax kale maaha, maalmahan indhaha iyo xanuunaya, xasaasiyad baan indhaha ka qabaa. Xasaasiyad way ugu kacsan tahay, ma fahanteen? Isbitaalkayga indhaha markaan booqdayna wuxuu igu yiri waa inaad iftiinka iska ilaalisaa. Marka dee iftiin iskama ilaalin karaan kuri dhakhtar, oo anugu iftiin unbaaban ka shaqeeyaaba, meel shaqadayduba nalka inta la hoos istaago unbaa saa loo fiiriyaa ku yiri. Marka wuu igu qoslay. Marka waxaa laigu yiri okiyaalana waa lagu siinayaa ilaa 6 bilood aad wadanaysid, inta baldawana waa la iisoo qoray, inta dawadu kuu socoto isku day inaad iftiinka iska ilaalisid. Marka dee guriga markaan joogo iyo meelaha markaan shaqada joogo iftiinka waan iska ilaalin karaayo, taleefonka waan iska yareyn karaa, kombyuutarka waan iska yareeyey markaan isticmaalaya, xataa iftiinka aad baan u gaabinayaa. Laakiin marka wax la duubayo iftiinka la iskama yareyn karo. Qofku markuu wax duubayo inuu iftiinka iska yareeyo macquul ma, waayo iftiin baan shidanaa markaan wax duubayno. Marka inta dawadu ii socoto insha Allah saanaan wax idinku soo duubaya. Dawadu marka ii dhamaatana sideenii ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Yaa ha khawaafina, islaanti maxay u dhuumatay, islaantan xijaabkii mada horta maxay la dhuumataasay u joogto, ha isdhihin asxaabta qaaliga. Yaa intaasi kadib maanta qisadan aan inoo wado ee aadka u cajiibsan, cibro qaadashada weyn ee la yaabka lehna weliba ay inoogu jirto, muhiimkana ah, waxay ka bilaabatay sagaashameeyadii ay waxay ka dhacday dalkaasi Falastiin, magaalada la yidhaahdo Nablus, tuulooyinka u dhadhow ee hoos yimaada. Mar haddii aynu soo hadal qaadnay Falastiin, bal aynu u ducayna walaaladeen in Ilaahay cadowgaa haysta iyo masiibo Allaha ku riday cadowgaa inuu Ilaahay ka dulqaado, uu dhinac u dhaafiyo, iyagana uu Ilaahay u gargaaro insha Allah. Gargaarka iyo nasriga Ilaahay way heli doonaane, aynu u ducayno walaaladeen. Tuulo yar oo Naablus tuulooyinka hoos yimaada kamid a waxaa ku noolaan jiray reer la odhan jiray reer Abu Xuseen. Aabba iyo hooyo iyo laba wiil ayay ka koobnaayeen. Wiilka weyn waxaa la odhan jiray Xuseen, midka ka yarna Makhluuf ayaa la dhihi jiray. Aabbaha iyo hooyadu dad iska waaweyn bay ahaayeen. Labada wiil ayaa marka shaqayn jiray. Aabahood marka shaqada uu ka shaqayn jiray ay kasoo gaadheen ay ka dhaxleen ayaa waxay ahayd in laga shaqeeyo beeraha. Wax beera oo reerkani ay lahaayeen ma jirin, ee beeraha dadkay ka shaqayn jireen wax yaroo lacaga ayayna ka qaadan jireen. Lacagtoodaasay dee ku noolaayeen oy ka dhigan jireen nolol maalmeedkooda iyo masruufkooda. Xilligan qisadu ay soo bilaabanayso aabuhu ma shaqaynin, aabihii hooyada guriga iska joogeen oo dad waaweyn bay ahayn. Waxaa shaqaynaya labada wiil, wiilka ahaa Xuseen iyo wiilka ka yar. Xuseen iyo wiilka ka yar waxaa u dhexaysay 7 sano ilaa 6 sano meelaha, oo laba qofoo labada oo aada isugu dhow ma ahayn. Xuseen markaa wiil wuxuu ahaa ammaano badan oo run badan, oo markuu shaqaynayo si fiican u shaqeeya, oo shaqada yacni say tahay u guta waajibkiisa, oo dadku ay jecel yihiin. Laakiin midkan ka yar dadku may jecleen. Waxaa dhici jirtay mararka qaar inuu qofku yidhaahdo waxaan rabaa inaad beerta Xuseen iiga shaqayso, laakiin walaalkaa ma rabo. Uu isaguna yidhahdo hadduuna walaalkay iila shaqaynaynin ana shaqada ma rabo. Oo qofku marka sidaa uu midkan yar shaqo ku siiyo isagoo isla Xuseen ha kuu shaqeeyo. Wiilkii Xuseen ahaa wuu weynaaday, dhowr iyo 20 jir buu noqday, waxoogaa yaroo dhaqaaluhu aruursaday. Hooyadii aabihii buu u yimid. Marka wuxuu yidhi dee waxaan rabaa anigu inaan guursado gabadh wanaagsan oo wanaag ay reerkooda iyadaba ku tuhmayeen ayaa maaragtay loo doonay, oo magaceeda la yidhaahdo Faatima. Gabadhii wiilkii way is arkeen, way isku qanceen, waa la isu doonay, kabacdina waa la isu guuriyey, arooskoodii baana dhacay. Waxaana lagu soo galbiyey gabadhii ahayd Faatima gurigii faamilka Xuseen, aabihii, hooyadii iyo walaalkii gurigii ay deganaayeen. Wiilkan la yidhaahdo Xuseen marka aad ayuu u shaqayn jiray. Mar walbana wuxuu odhan jiray waxaan rabaa inaan aruursado lacag aan ku iibsado dhul, oo dhul aan leeyahay anigu inaan beerto baan ku hamiyayaa maalin uun. Mar ay caruurtoodu marayso labo, Faadimo iyo Xuseen waxay dhaleen gabadh. Gabadh bay ku curteen. Muddo kadib haddana waxaa u dhalatay gabadh kale. Waxaa dhintay Faadimo aabaheed. Faadimo aabaheed wuxuu ahaa oday iska ladan oo lacag lahoo fiican oo waxoogaa dee dhaqaale le, beero iyo guryo iyagu lahaa. Odaygii Faadimo aabaheed ahaa markuu geeriyooday waxaa la qaybiyey xoolihii dhaxalka ahaa. Faadimo waxaa kusoo hagaagay markaa waxoogaa lacag fiican ayaa kusoo hagaagtay. Sidoo kale Faadimo waxay lahaan jirtay, maadaama reer yaro ladan oo iska waxoogaa dhaqaalada ay ka dhalatay, dahab fara badan oo aabaheedii hooyadeed ay u iibiyeen intay gabadha ahayd. Sidoo kale xilliga Faadimo aabaheed uu geeriyoonayo waqti yar ka hor waxaa geeriyootay hooyadeed. Faadimo hooyadeed markay geeriyootay waxay siisay oo ay uga dhimatay dahab. Intayna dhimanin ayay dahab fara badan siisay. Faadimo wiilal bay la dhalatay, keligeed ayaa gabadh ahayd. Hooyadeed markay xanuunsatay bay dahabkeedii ay lahayd maamadubay waxay siisay gabadheeda.
Faadumo marka iyadoo dahabkii hooyadeed haysato, haddana aabaheed dhintay muddo kadib, haddana waxay heshay lacag kaloo dhaxal, lacag wanaagsan bay heshay marka oo dhaxalkii ah. Dahabkeedii oo dhanna way soo qaaday, lacagtii dhaxalkana way soo qaaday, dhammaan wixii oo dhan waxay u keentay ninkeedii ahaa Xuseen. Waxay ku tiri marka Xuseen, waxaad mar walba tidhaahdaa waxaan rabaa inaan yeesho dhul anu aan leeyahay, dhul aan leeyahay inaan beertaan rabaa, lacag baan aruursanayaa. Qof dee iska xamaali ahoo beeraha intuu maanta dhan kasoo shaqeeyo soo qodo, wax yaroo shilimaada haddana maalinka dhammaadkiisa soo qaadanaya, uma suurtagelayso inuu aruursado lacag uu dhulku iibsado. Dhulku lacag badan buu u baahan yahay. Waxaan rabaa dhulkii aad ku riyoon jirtay inaan kuu iibiyo maanta. Lacagtana waa lacagtii dhaxalka aan u helay, dahabkana qabso, waxaan rabaa inaad dhulku gadato. Markii hore wuu yaabay, wuxuu yihi, ma hantidaadoo dhan baad isiinaysaa? Miyaad i aaminaysaa? Oo sideena ku aaminayn ba tir, soo ninkaygii ma tihid? Soo caruurtayda aabahood ma tihid? Haddaad xataa adigu xumaatood i khayaantood iga qaadato lacagtan iyo waxaanoo dhulka aad ku iibisay, hadhow aad ii diido, dee dhulkan aakhirkiisa yaa yeelanaya? Waxaa yeelanaya un caruurtayda, ilaada caruurtaadaa ku dhexlaya, soo maaha? Anigana caruurbaaba inaga dhexaysaba. Wuxuu yiri, waayahay, ana waxaan kuu ballanqaadayaa dhulkaa markaan iibiyo ee beer lagu beero, beertaas midhaha ka go-a ilan waa la iibinayaa, soo ma aha? Wixii aan ka cunin masruuf ka dhigana ma ahane, waxa kaloo dhan waan uruurinayaa, waan kuu soo celinaya bar, lacagtaada waa ballan. Iyaduna waxay tiri, lacag in la ii soo celiya ana agteyda muhiimkama ah, waxaa agteyda muhiimkaa inaan arko adiga oo ka shaqaynaya oo beeranaya beer aad leedahay, oo adigu inaad dhul heshid, intaas ayaa aniga agteyda muhiimka ah. Xuseen lacagtii buu qaaday, dahabkiina waa la iibiyey, lacag baa laga dhigay, dhulkii uu ku riyoon jiray buu ku iibsaday. Wax yar ayaa lacagta ka dhinaatay, lacag buu daynsaday. Marka ninkii Xuseen ahaa isla markiiba wuxuu bilaabay marka inuu dhulkii dee beero, uu beer ka dhigo, uu abuurto, uu ka shaqeeyo, oo sanadkii ugu horeeyeyba midho badan intay uga soo go-een. Midhihii markii la iibiyey sanadkii ugu horeysayba dayntiibuu iska bixiyey. Marka dayntii uu ku kabtay lacagta xaaskiisu ay siisay. Kabacdi markii uu bixiyey deyntii, sanadkii kalena sidoo kale waxaa uga soo go-ay midho fiican. Sanadkii kalena midhihii markuu iibiyey, wuxuu bilaabay lacagta wixii markaa ay biil ka dhigtaan ma ahane, waxa kale inuu xaaskiisa dahab uu soo siiyo. Oo wuxuu yihi, sanad walba wax yaroo dahabaan kuu iibinayaa, dahabkaasaan u aruurinayo u aruurinayo, markuu bato kadib baan gadayaa si aan lacagtaadii kuugu gudo. Waxaa u dhashay ilmihii saddexaad oo ahaa gabadh. Ninkii ahaa Xuseen marka wuxuu yidhi, waxaan u guurinayaa walaalkay, mar hadduu Ilaahay faraj ii furay oo dhaqaalahaygii uu isbedelay oo beer anu aan leeyahay aan aniga walaalkayba ka shaqaynayno, waxaan u guurinayaa walaalkay. Aabihii hooyadiibu wuxuu ku yidhi, ninkan usoo raadiye gabadh. Ninkii gabadh baa loo soo raadiyey yaraa, ninkii yaraana waa loo aroosiyey. Faamilkii way weynaadeen. Markii hore dee aabe iyo hooyo iyo labadoodii caruurtaabay ahaayeen, soo ma aha? Hadda waxay noqdeen aabihii iyo hooyadii iyo labadii wiil iyo xaasaskooda iyo ninkan Xuseen caruurtiisa. Xuseen markaa waxaa u joogtay saddex gabdhood. Xili reerku ay barwaaqo ku jiraan, wax walbana uu hagaagsan yahay, ninkii Xuseen ahaana beertiisa siduu uga shaqaynaya iyo siduu shaqaalaha u kala amraya iyo dhaqaalaha meesha kasoo gelaya uu ku faraxsan yahay, noloshu heer sare dee meel wanaagsan ay u marayso nolosha adduunkuba, ilaa waa imtixaane. Gabadhii Faadumo ahaydna ay xaamilo tahay oo ilmihii afraad ay caloosha ku sido, baa ninkii Xuseen ahaa maalinbu wuxuu aaday magaalada intuu tuulada ka tegay. Intuuna magaaladiiba gaadhin jidkuu shil ku galay, Xuseen wuu geeriyooday. Xuseen markuu geeriyooday waa laga naxay dee, reerkii aad bay u murugooday. Waaba ishii keli ahayd ee reerkan u dhaqdhaqaaqaysay ee mas-uulka ka ahayd ee dhaqaalaha keenaysay ee shaqaynaysay. Dee muruga waxba ma taraysee, murug qof dhintayna laguma soo celin karo, wax maaragta ay kuusoo siyaadinaysana malahee. Murug iyo rafaad iyo oohin iyo walbahaar kadib, tacsidii markay dhammaatay, ninkii yaraa ee Makhluuf ahaa ee Xuseen ka yaraa wuxuu u istaagay dee inuu galo booskii walaalkii, beertii uu ka shaqeeyo, shaqaalihii uu kala nidaamiyo, uu wixii la abuurayo, wixii kale iyo wax walba uu kala ogaado. Odaygii Xuseen aabihii ahaa sidoo kale isna maalin walba wiilkiisa wuu raaci jiray, wuxuu aadi jiray beerta oo waxaasuu isna lasoo ogaan jiray. Wuxuu is odhan jiray, ninkan waa inaad dee waxaan la ogaataa, ila xoolihii hadda xoolo agoomeed bay noqdeen, soomaa? Xoolahan waxaa iska lahaa Xuseen, Xuseen xaaskiisaa lahayd. Xuseen xaaskiisu marka hantida isagoo lacagta way siisay, lacagtaas dhulka lagu iibiyey marka Xuseen baa lahaa. Xuseen hadduu dhintay, xoolihii xoolo agoomeed bay noqonayaan. Gabadhii Faadumo ahaydna waxoogaa dahabay haysataa oo ninkeeda uu siiyey, wuxuu rabay inuu lacagtii deyntahayd u gudo, laakiin ninkiibaaba geeriyooday. Maamadii way xanuunsatay, Xuseen hooyadii ahayd. Xanuun waxaa ku dhacay aha murug, murugtii ay ka qaaday wiilkeeda geeriyooday. Maamadii wayba xanuunsatay muddo hal bila markay xanuunsanaysay, maamadiina Allah u naxariistay, way dhimatay.
Gabadhii ahayd Faatima muddo kadib, dhowr bilood kadib, way dhashay. Waxay dhashay wiil. Wiilkeedii waxay u bixisay Xuseen. Waxay tiri, "Waxaan ugu magac darayaa aabihii." Laakiin Xuseen wiilkiisa yar inuu arko Ilaahay uma qadarin, isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay. Ninkii ahaa Makhluuf ayaa marka reerkii wuxuu ka ahaa mas-uul iyo odaygii. Sanad walba markii midhaha beerta ka baxay ay soo go-aan la iibiyo, nus baa waxaa la siin jiray marka gabadhan iyo caruurteeda. Nuska kalena waxaa qaadan jiray odayga iyo Makhluuf iyo xaaskiisa ayaa qaadan jiray. Sidaa markii muddo lagu joogo oo gabadhii ahayd Faatima ay wanaagsan tahay, dee koley caruurtii agoon bay ku noqdeen, ninkeediina wuu ka dhintay, koley culays wuu soo food saaraya, laakiin culays dhan dhaqaale ah markaa ma haysanin. Beertoodii baa u shaqaynaysay. Dhaqaalaha beerta kasoo baxana caruurta awowgood iyo adeerkood baa si fiican oo cadaalada loo qaybinayay oo wanaagsan. Yacni dhaqaalaha inta ugu badan iyagaa la siinayay, waxa kalena reerka kalea la siinayay. Waxaa xanuunsaday haddana odaygii ahaa Abu Xuseen, Faadumo sodogeed, wuu geeriyooday. Waxaa isku soo hadhay marka Faadumo iyo dumaashigeed iyo dumaashigeed xaaskiisii. Gabadhii ahayd Faadumo dumaashideed 3 sano ayuu odaygu markaa gacanta ku hayay. Xuseen geeridiisii markii 3 sano laga joogo, Xuseen hooyadii hal bilbayba ka dambeysayba. Xuseen geeridiisii markii 3 sano laga joogo, wiilkeedii yaraa uu yahay 2 jir iyo bar meelahaas, ayaa waxaa geeriyooday haddana odaygii. Gurigii waxaa kusoo hadhay marka Faadumiyo dumaashigeed iyo Makhluuf xaaskiisii. Ninkii Makhluuf ahaa gabadhii Faadumo ahayd buu u yimid, wuxuu inaan ku guursadaa rabaa oon ku dumaalo. Markii hore hooyii aaba inala noolaa, hooyo way geeriyootay, aabana wuu geeriyooday. Guriga hadda waxaa ku nool aniga iyo adiga iyo xaaskayga oo keliya. Waa ceeb, gurigana laguma noolaan kartid, ajanabi baan kala nahay, dadku way inala yaabayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku guursado oo aan ku dumaalo, bal ka waran? Maya, waxay tiri, anigu ma raba guur, inaan adig ku guursado adiga iyo nin kala toona ma raba. Afar caruuran haystaa, saddex gabdhood iyo wiil. Caruurtaydaas unbaan dee ka fikirayaa saan mas-uuliyadooda ku qaadi lahaa, waxbarasho ku geyn lahaa. Guur iyo waxaas ani hadda maankayga kuma jiray, tiri. Wuxuu yiri, maya, inaan ku guursadaan rabaa, gurigana lama deganaan kartid, inaan ku guursado ma ahane. Gabadhii way yaabta, waxay tiri, ninkuma gurigu kaa eryanayaa? Xaaskiisii bay u sheegtay. Waxay tiri, xaaskan marka Makhluufku markaa unbay ilmo u dhashayba, hal ilmo meelahaas haysataa. Waxay tiri, adugu maraali baad ka tahay inuu ninkaaga kula guursado? Waxay tiri, haa, ninkaygu wuxuu yiri waa ceeb gabadha iyadoo ajanabiga guriga ee intay inagula noolaan lahayd, waxaa ka wanaagsan inaan guursado. Wuu iga dhaadhiciyey, waan isku raacsannahay aniga ninkay weye, guurso. Maya, waxay tiri, anigu ninkan ma rabo, laa ninkan walaa ku kale, caruur agoonaan haystaa, caruurtaydaan rabaa inaan koriyo. Maya, wuxuu yidhi ninkii, waa inaan ku guursada. Markii hore si fiican buu ula hadlayay oo wuu sasabayay, waa inaan ku guursada, ana caruurta adeerkood baan ahay, kida kida buu lahaa. Laakiin markii dambe arrintii waxayba noqotay dagaal. Haddaanu ku guursanaynin gurigayga ma dhex fadhiyaysid buuri, ii dhaaf guriga. Oo guriga maadaale waayahay, waa gurigii caruurtan awowgoode, gurigan waa la isla wada leeyahay. Maya, wuxuu yidhi, ama guriga ka guur gabadh yahay ama aan ku guursado. Gabadhii walaaladeed buu usoo sheegay. Walaaladeed waxay yidhahdeen, laba xaalo mid soo gal Faadumay, ama ninkaa guurso oo gurigaa la deganow, ama hadduu ninkaasi guriga kaa soo eriyo anaga caruurtaa reerood noo keeni maysid oo korin mayne, caruurtana uga imo walaalkii uu dhalay, adiguna anaga noo imow. Gabadhan Faadimo markaa way yartaa, iyadoo yarbaa ninka lagu daray. Ninkeedu markuu ka dhimanaya caruurta noqonaysa afarta agoonta markay haysatay carmalada noqonayso, afarta caruurta ku agoontoobaysa, 25, 26 meelahaasay jirtaa. Waa gabadhida 30 sano aan gaadhinba. Walaaladeed waxay ku yidhahdeen, waad yar tahay, guur baad u baahan tahay, ninkan guurso, ma rabtid soo ma aha? Caruurta uu adeerka u yahay farta ka saar, gurigoodana uga soo tag, anaga noo imow, nin kalean kuu guurinaynaa, noloshaada waa inaad horey u wadataa, waad yar tahay, waa saan. Waxay tiri, bisinka, warmiyad waalantiin? Caruurta aabahoodna wuu dhintay, awogood iyo ayidoodna way dhinteen, seen caruurteyda uga soo taga adeerkood iyo islaanta adeerkood uu qabo? Maxaa idinka qaldan? Waxay yidhahdeen, ikhyaar kale ma haysatid, labada ikhyaarunbaad haysataa, inaad ninkaa guursato iyo inaad caruurtiisana uga timaada uu adeerka u yahay oo adoo keligaa aad noo timaadid. Isagiina wuxuu yihi, laba mid soo gal, ama ani i guurso ama gurigayga ii dhaaf. Gabadhii waxay tiri, gurigan kuu dhaafaya, balaayo ku guursatay. Dahabkii yaraa ee ninkeedu uu siin jiray ayay waxay samaysay, way iibisay. Dahabkii markay iibisay, waxyaalo yararoo lacagoo sodogeed uu siiyey, sodogeed 3dii sane ninkeedu intuu dhinsanaa laga joogo mar walba lacag fiican buu siin jiray. Ilan wuu ogyahay caruurtan inay agoon yihiin, xoolahana xoolo agoomeed ay yihiin. Isaga iyo wiilkiisu wax dee ku filan masruufkooda ka qaadan jireen, waxa kala Faadumaa la siin jiray. Ninkeeduna xilliguu shaqaynayay wax lacag hadduu usoo haro Faadumuu siin jiray, dahabna wuu u iibin jiray. Dahabkii iyo lacagihii wixiiba isku dardarsatay guri yaroo aada u yaroo laba qol ah iyo musqul iyo jiko oo dee basiida, dhulkiisuna uu yaryahay, isaguna aada u yaroo iska qadiimho, laakiin guri uun afka laga odhanayo ayay lacagtii u goysay.
Iyadii afarteedii caruurtahayd gurigii yaraabay iska degeen bes. Marka waxay usoo jeedsatay siday ninkan kula xisaabtami lahayd, ay uga qaadan lahayd sanad walba wixii beertaa kasoo go-ay, wixii iyaga kusoo aada. Wuxuu bilaabay marka inuu lacag fiican gabadhii siin waayo, gabadhii iyo caruurteedii iska lahaa xoolaha waxyaroo basiida inuu siiyo, marna inuu yidhaahdo sanadka lacag fiicani ma soo go'in, midho fiicani ma soo go'in, midhihii lacag fiican ma goynin, beertii xasharaad baa soo weeraray, cayayaan baa khudaartii cunay, raashinkii saanuu noqday. Yacni sanad walba inuu marmarsiyo u sameeyo. Muddo 3 sanaa markay gabadhii ninkii fiirinaysay unay aragtay wax khayra inuuna kasoo soconin bay waxay tiri: "Beerteeda ani igu soo wareeji, soomalihi horta anigu beerteeda." Waxay tiri: "Faraha iga soo saar, iga dhexbax, ama ka shaqee oo shaqaale ka noqo oo dadkaa ka shaqeynaya la mid ahaw oo mishahar ka qaado, ama iiga dhexbax," bay tiri, "beerteeda. Saan waa cadaalad daree, saan uuma adkaysan karaye. Beerta ma garanaysid, qof dumaraa tahay, shaqaalaha ma kala amri kartid, waa lagaama amar qaadanayo. Beerta iyo abuurkeeda, waxaan yani beerta lagu beerayo waxba kama garanaysid, waxaas waxba kaama gelin," bay tiri. "Adi niyo xoola agoomeed weeyaane, caruurta agoonta hantidooda inaad dhunsatid baad rabtaaye, iiga dhexbax meesha." Way isqabsadeen markii dambe dee uga dhexbax baa lagu gabadha beerteeda, ilan iyadaa iska lehe, isagu qaraabo unbuu leeyahay ma ahane, beertan waxba uma gala dee. Xataa walaalkii hadduu dhihi lahaa, hadduu odaygu lahaan lahaa waa xoolihii aabahay, waxbuu dhihi lahaa, ma ogtahay? Wax maaragtay uu ku marmarsiyooda meesha ma yaalaan. Beertii uu iskaga tegay. Haddana wuu u yimid, wuxuu shaqaalaan ka noqonaya beerta. Ka noqoy tir, waayahay, ka noqo. Sida caalamkaas beerta ka shaqeynaya ay uga shaqeynayaan biniaadankaas sidooda uga shaqee, mishaharkay dadkaas qaadanayaana qaado. Gabadhii sanadkii horeysa beertii waxoogaa way ku wareertay, way fahmi weyday. Say kolba qof u keensanaysay, kolba qof ugu tegaysay, kolba qof khibrad uga qaadanaysay bay sanadkii labaad la keentay. Markaasaa sanadkii labaad waxay aragtay lacag aan caadi ahayn beerta inay kasoo go-ayso. Waxay fahantay ninkan inuu qaa'imi jiray. Marka xataa odaygii sodogeed ahaa markuu noolaa lacagtii soo go-aysay mid ka badan baa iyadii usoo go-day. Yacni midhihii markii la iibiyo lacagtii sanadihii hore la heli jiray tu ka badan ayay heshay. Waxay tiri: "Ilaa sodogay markuu noolaababa ninkan ilayna dhici jiray, isagii meesha shaqaalu ka noqday, maanta dhan buu shaqeeyaa, mushahar yar buu qaataa bas." Isagii islaantiisii unbaa fikiro uun marka naagtii beertii bay naga qaadatay oo beerta soo iyadu malaha. Alla bini aadanka dulmi badanaa. Ninkii waxaa u cuntami weydayba gabadha dumaashigeedaha inuu beertu intaasoo sano iska guran jiray lacagteeda oo si xisaab la-aan wax u cuni jiray, in wax loo xisaabiyo, mushahar yar la siiyo, lacagtiina laga qaato unbaa u cuntami weyday. Siduu u fikiray u fikiray, isagii islaantiisii unbaa fikrad go-aan waxay soo gaadheen dee go-aan shaydaannimo ah. Waa markaan dhihi jiray shaydaankuba dadka qaar buu gacanta u taagaaba. Fikrad shaydaannimo aha lasoo gaadhay. Maalin maalmaha kamid a xilli hameena baa albaabkii waxaa lasoo gargaraacay Faatima. Faatima hadday albaabkii furtay, waaba gabadhii dumaashideed ahayd oo ooyeysa oo saas maaragta isu bahdilaysa oo wax rafaadsan oo maryaha laga jeexjeexay oo timaha laga rifay iska dhigaysa. "Maxaa kugu dhacay?" "Ninkaygii baa isoo dilay, wuu i dilay ninkii xumaay makhluuf ahaa. Caawa aan kula seexdan, gurigaaga kula joogo." "Soo galbay tiri, caawiya caawooyin badan ba ila joog haddaad rabto, gurigu waa gurigaagii. Gabadhan Faatima marka waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Ninkani inuu xun yahay ilaa xaaskiisu ay xun tahay way u jeedaa, laakiin lama ficil tanto oo maaragtay kama ficil qaadato. Waxay tiri: "Soo dhawow, kaale ila joog." Hameenkii bay la seexatay, maalinkii dambey la joogtay, maalin labaadkiibay la joogtay. Muddo 3 beriya markay la joogtay, maalin afraadkii bay subaxii markii sidaa loo soo kacay bay waxay tiri: "Anu hadda waan tegayaa, macasalaama." "Xagee? Mareerihiinii baad aadaysaa?" "Maya, gurigaygii baan ku noqonaya." Haye, waxay tiri, "Haddee dhib maleh, soodigii lahaa ninkaygu inuu ii yimaado iraali geliyo ma ahana, kuma noqonayo, waan iska furayaa, reerahaygii baan aadaya. Haddaabad go-aansatay inaad gurigaagii ku noqotid, waa khayr." Waxay tiri, "Gurigaagii ku noqo." Laba ciyaala marka u jooga gabadhan iyo ninkeeda, laba ciyaala u jooga. Waxay tiri: "Orod hadda gurigaaga ku noqo oo caruurtaada la joogo, mardambe ha kasoo tegino, ninka u sabro, caruurtaada dartooda ugu sabr." Way waanisay, alla daacadsana, laakiin daacadimo hongowdaa layidhi, qofka khaa'inkii isaga ayaa hongooba. Gabadhii way waanisay, gabadhii way ka tagtay, gurigeedii bay aaday. Muddo 2 beriya kadib gabadhii ahayd Faatima waxaaba u timidayba warqad socota oo ka timid maxkamadda, maxaa la dhihi jiray, Nablus. Marka meeshan ay degan yihiin waa meel tuulo ah. Waxyaabaha waaweyn sida maxkamad qof in la saaro kale, ama haddii la isdacweynaya iyo qofka hadduu xanuunsado isbitaal weyn aadaya iyo waxyaalaha oo maaragtay ilmuhu dugsi sare markay gaadhaan iyo jaamacadaha iyo waxyaalaha waaweyn oo dhan iyo qofku markuu wax soo iibsanaya iyo markuu maaragta alaabo fiican iyo wax uu raba inuu soo gatay iyo magaalada loo aadaa. Meeshan ay degan yihiin waa meel tuulo ah.
Gabadhiin baaba warqad socota loo keenayba oo ka timiday maxkamadda. Gabadhii yaabtay, maxkamadduna maxay iga rabtaa, bisinkii qur-aankay. Gabadhii hadday maxkamadda tagtay, waxaa layidhi waa lagu soo dacweeyey. Yaa isoo dacweeyey? Nin la yidhaahdo Makhluuf hebel hebel, waa dumaashigeed. Haye, bisinka, waxay islee talo dumaashiga muxuu kaa rabaa? Waxaa lagu yidhi ninkan la yidhaahdo Makhluuf hebel hebel ee dumaashiga ah wuxuu kaa iibsaday dhul muddo 2 sano ah ka hor, dhul beer ah oo yacni halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku yaala oo intaasoo hegtar ah, waa beerteedii. Gabadhii indhaha ha taagto, 2 sano maxay, goorma? Sug baa la yidhi, dhegeyso warka ha laguu dhameeye. Dhulka halkaa iyo halkaa ku yaalay cabirkiisu intaa yahay baad ka iibisay ninkan muddo waxaad ka iibisay 2 sano ka hora, lacagtiina waad qaadatay, caqdigii aad dhulka ku kala iibsateen, yacni heshiiskiina waa kan, weliba waxaa saaran adiga saxeexaaga, suulkaagaa saaran, waa kanaa suulkaagii. Marka ninku wuxuu leeyahay oo sababta uu maxkamadda kuu keenay lagugu yeedhay baa waxay tahay dhulka waxaad ku heshiiseen markuu kaa iibsanayay muddo 2 sano ah kadib inaad ku wareejin doonto. Waxaad tiri yacni waan duruufaysanahay, caruur agoonaan haystaa, dhaqaalaan u baahanahay, 2 sano midhahood markaan iibsado, sanadkan midhaha beerta ku yaala, marka midhaha waxaan ka wadaa khudaarta, raashinka, waxa beerta ku yaalo dhan baan midhaha ka wadaa, waad fahmaysaan soo maaha? 2 sano gudahood markaan midhaha iibsado, sanadkan markaan midhaha iibsadeen faa'iidada qaato, sanadka dambana aan iibsadeen faa'iidada qaato, 2 sano kadib ayaan beerta ku siinayaa. Labadii sano markay dhammaatay ee Makhluuf intuu kuu yimid uu kuyihi beertaydii hadda igu soo wareeji Faadumoy, waxaa tiri wax beera oon kaa iibiyey maba jirto. Beertii aad ka iibisay waa dafirtay, lacagtii aad ka qaadatayna waa dafirtay, heshiiskii aad beerta ku kala iibsateenna sidoo kale waa dafirtay. Marka waxaa laguu haystaa, maxkamadda laguu keenay, sababta aad waxaasoo dafiraada u samaysay. Lacagtiina ma ogolid, heshiiskiina ma ogolid, dhulkii inaad wareejisana ma ogolid, saad rabtaa adi? Gabadhii ha yaabto oo ha ama kaagto oo indhaha intay sidaa u taagtay afka kala qaaday ha tiraahday goorma beerta halkaa ku taalee intaasoo higtare? Waxaas waa run, laakiin ninkaa anu dhul kama iibinin, lacagna kama qaadanin, warqadna ma saxeexin, aaway suulkayga? Waa kan. Waxay tiri aslanba anugu dadka markay wax saxeexayaan suulka saara maba iiba, waayo dadka suulka wax saara ee suulka wax ku saxeexa inta badan waa dadka aan waxna qorin waxna akhrin. Anu gabadh wax baratay baan ahay bay tiri, waxna waan qoraa waxna waan akhriyaa, saxeex caadiyaan leeyahay. Maxaan si caadiya ugu saxeexi waaye oo maxay tahay sababta aan suulka meeshan u saaray? Waxaa layidhi annaga hana weydiinina, waxaa la baadhayaa bal saxeexan meesha saaran suulkan inuu adiga suulkaaga yahay iyo in kale. Suulkiibaa la baadhay mise waaba iyada suulkeedii? Gabadhii way yaabtay, waxay tiri anigu goor aan meeshan suulka saaray ma garanayo, ninkaasna lacag kama qaada. Ninkii hala keenaa layidhi. Marka ninkii wuu yimiday, wuxuu yihi gabadhan muddo 2 sana ka hor bay dhulka iga iibsatay, waxayna igu tiri laba jeer aan goosta midhaha, labadii jeerna way goosatay, heshiiskiina wayba ka baxday, dhulkiina inay igu soo wareejisa way diiday. Gabadhiina waxay taagan tahay allahay baa kaala, ninkani been ayuu sheegayaa. Waxaa la yidhi marka makhraati keen. Ninkii ahaa Makhluufow, waa inaad keentaa makhraati dadkii idin ogaa markay gabadhan dhulka kaa iibinaysay. Wuxuu ihi gabadhan dee waa dumaashiday, isma lahayn been bay sheegaysaa, makhraatiyaal badan baan u samaysan lahaa, laakiin waxaan haystaa nin makhraati ah oo iyaduna ay garanayso anna aan garanayo, nin weyna looga qaateena, dee qof mawthuuqo dadka oo markay wax sheegaan looga qaadan kara, qof weyn ilaa 40 sano meelaha jira ah, aabbo xaas lahoo caruur dhalay oo la yidhaahda hebel hebel Abusamiir, Abusamiir baan keenayaa. Abusamiirka marka gabadhanna way garanaysaa, isaguna wuu garanayaa. Abusamiirkii baa la keenay. Waxaa layidhi haye, makhraati baa tahay soo maaha? Wuxuu makhraati baan ahay. Qofka marka la keenayo maxkamadda waxaa la rabaa ee uu leeyahay waxaa noqonayaa makhraati. Ma makhraati baa tahay? Haa. Waxaasaad arkaysa sooma? Haa. Intaas lagama rabo, waa la dhaarinayaa qofka, kitaab qur-aana lagu dhaarinaya. Waxaa laleeyahay waxaad tidhaahdaa waxa uu Ilaahay igu ogyahay oo xaqa oo runtaa ayaan sheegayaa, beenna ma sheegayo. Wuuna dhaaranayaa qofku. Ninkii inta la dhaariyey oo kitaab qur-aana gacanta loo saaray, Abusamiirka lalahaa, ayaa wuxuu yihi qasaman billaahi alcadiim inii aquulu alxaq, xaq baan ku hadlayaa. Gabadhaasi markay ninka dhulka ka iibinaysay ee lacagta qaadanaysay waan arkayay. Waad arkaysay sooma mise isagaa kuu sheeg? Waan arkay, waan la taagnaa, makhraati baaban ahaa buu yidhi. Makhraatinimo ayaaba meesha la ii keenayba oo isagaa i wato, isaga dhankiisaan ka socday oo makhraati baan ahaa. Gabadhii maxay ku hadlay? Ilin unbaa indhaheedii kasoo fakato, gacmaha intay kor u taagtay unbay waxay tiri yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow kuwan iga qabo. Gabadhii waa taqayliday ee tiri Abusamiiro, Ilaahay kama baqaysid miyaa? Damiir ma lihid miyaa? War maxaad beenta ugu dhaaranaysaa? Goorma? Gabadhii marna way yaabanta, waxay is leedahay goormaad warqadda saxeexday? Armaad waalatay adigu?
Armaha xusuustii kaa tagtay. Gabadhii way yaabtay. Markii dambe dumaashigeed iyo xumaantiisay og tahay, waxay ogaatay waxaanoo dhan wuxuu isagu soo maleegtay inuu yahay ninkanina shahaadatu suur, makhraati beenaale inuu yahay, makhraati been ahna uu ku dhaaranayo. Waxay tiri, waad dhaaranaysaa, Ilaahay hortiisaad ku dhaaranaysaa, kitaab qur-aanaadna gacanta saaraysaa adoo weliba been ku dhaaranaya. Ilaahay gurigaaga ha dumiyo oo Ilaahay inkaar ha kugu rido, sida aniga nolosheeda aad u baabi'iseen Ilaahay noloshaada ha u baabi'iyo. Way habaartantay dee gabadhii. Maxay samaysaa? Qofka marka la dulmiyo, laga awood badan yahay, wuu habaartami uun soomaha, laakiin habaarka madluumka Ilaahay wuu aqbala. Maxkamaddii mudday socotay, dhowr jeer ilaa afar jeer baa lagu noqnoqday. Ugu dambeyn qaadigii wuxuu yidhi, Faadumay, dhulka waa lagaa xukumayaa, sababtoo ah waxauu ninkani haystaa heshiis aad dhulka ku kala gadateen. Sidoo kale wuxuu haystaa adiga saxeexaagii oo suul baa la hayaa adiga suulkaagii ah. Sidoo kale makhraatina wuu haystaa, qof weyn oo baaliq oo 40 jir ahoo qof weyna, wuuna dhaartay. Khalaas dee ninkani heshiisna wuu haystaa, makhraatina wuu haystaa, dhulkiisa waa inaad ku wareejisaa. Hayay tiri gabadhii, dhulkii sidii ayay ku wareejisay iyadoo dee la dulmiyey oo madluumad ah. Ninkan beenta ku dhaaranaya laleeyahay Abu Samiir waxaa u yimiday oo lacag siiyey ninkan ah Makhluuf ee gabadha dumaashigeeda. Lacag intuu u ballan qaaday ba wuxuu yidhi, gabadhaasaan rabaa inaan sidaa iyo sidaa u galo oo dhulka aan ka qaato dumaashiday ah, adigana waxaan ku siinayaa lacag. Lacag badan intuu u sheegayba wuxuu yidhi, lacagta nus haddaan ku siinayaa, nusna maxkamaddu markay soo dhammaato eed maxkamadda tagtid eed been ku dhaaratid ee dhulka ani la ii xukumo ayaa nuska kalena ku siinaya. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkan dhaaranaya lacag darteed buu u dhaaranayaa, been buuna ku dhaaranayaa. Ninkan Faadimo dumaashigeed ahna inuu dhulka ka qaado muddo dhowr sano ah buu soo qorsheynayuu maleegaya, isaga iyo islaantiisa ayaana qorshaha isla degay. Gabadhan Faadumo aha, gabadhii dangaladeed ahayd, markii guriga ugu imaanaysay ee saddexda beri la joogtay ee lahayd ninkaygiibaa isoo dilay oo ninkaygiibaan isdagaalnay, sababta ay ugu timid baaba ahayd gabadha iyadoo hurda in dhulka laga saxeexo. Kani wuxuu bixiyey lacag ahaa baqshiish, laaluush buu bixiyey. Wuxuu soo qortay waraaqo dhul ayuu soo qoray, dhul in lagu iibinaya ah. Taariikhda marka maxaa laga dhigay? 2 sano ka hor. 2 sano ka hor waraaqo ah ayuu keensaday. 2 sano ka hor waraaqo ah markuu keenay ee waraaqihii uu soo diyaariyey iyuu xaaskiisa usoo dhiibay. Uu yihi, guriga Faadumo aad oo waxaad iska dhigtaa qof inaan ani isku soo dhacnay. 2 beri, 3 beri, 4 beri waxay kugu qaadataba adigu la joog gabadhaasoo huruda. Tartiib suulkeeda marka intaad u gelisid qadda dee wax lagu saxeexo, haddana suulka waxaad saartaa waraaqda, si marka gabadhan subaxii oo kale markay soo kacda faraheeda qad iyo wax ayna ugu arkin, ayna uba shakiin. Sidoo kale waxaa lasoo diyaariyey maado wax oo aalkolo ah oo gabadhan marka farta qadda loo geliyo lagaga tirtiro. Gabadha iyadoo hurdaa laga adeegtayba, far baa qad loo geliyey, meel bay saxeexday, faraheediina waa la masaxay weliba. Cajiib, gabadhii ma oga. Gabadhii gurigeedinba iskaga soo laabatay dee iyadoo ilinta ka dhacaysa aada yaabto. Caruur bay haysataa agoona afar ah, guri yaroo basiiday degan tahay. Beertaas unbaa masdar risqigooda, meesha keliya ee risqigu kasoo galay iyo yacni nolol maalmeedkoodii, masruufkooda beertaasu ahaa. Beertiina waa laga qaatay. Ninkii dumaashigeedaha isagoo faraxsan ayuu dee kusoo noqday tuuladii uu xaaskiisii intii u yimid uu u bishaareeyay, dhulkii inagaa leh, waa laynagu soo wareejiyey, naagtii xuntahayd haddaan kaga takhalusayaa. Xataa iyadu waxayba ii ogolaatay inaan beerta ka shaqeeye, oo waxay i tiri beerta ka shaqeeyo, mushaharka dadkaa biniaadanka ee beerta ka shaqeeya ay qaadanayaan mid la eg qaaday i tiri. Xataa beerta iyadu kama shaqeynayso, xataa beerta agteeda inay soo marto uma ogolaanayo. Beerta inagaa yeelanay, gurigiina iyagaa yeeshay, oo mar hore caruurta agoonta guriga ka saareen. Gurigiina iyagaa yeeshay, guriga faamilka ahaa, beertiina iyagaa yeeshay. Way isugu toostay, isugu duba dhacday. Gabadhii miskiinta ahayd iyadoo ooyeysa oo ilmeynaysa oo habaartamaysa oo la dulmiyey bay waxay iska timiday dee gurigeedii iyo waxay iska timid caruurteedii. Ninkii makhraati beenaalaha ahaa ee lalahaa Abu Samiir, maxkamaddii markay soo dhammaatay buu wuxuu ka yimiday magaaladii Nablus, bas buu soo raacay, wuxuu yimiday marka tuuladii. Tuuladii markuu yimid ayuu tuuladii markuu sidaa basku usoo dhexmaray, basaska tuuladooyinka aaday inta badan way soo socdaan soo maaha, tuuladanay dadku dejinayaan, haddana tuulada kale, tuulada wadadeedu adigu kaga degay baskii. Wuxuu isla yidhi markaa waxaad aadaa gurigaagii. Markuu baski sidaa uga degay gurigiisii isagoo usii socda jidka, intuunaba gurigiisii gaadhin ba wuxuu jidka ku arkay ay jidka dhex taaganoo saa isaga usoo fiirinaya, sida wax aad u malaysa ay dad cun ahoo isaga kusoo socda camal.
Ul buu wadan jiray marka mar walba oo uu iskaga wadan jiray gacanta. Ushiina baskaaba kala tegay oo wuxuu kusoo iloobay baska. Marka wuxuu arkay ay wadada taagan oo si xun usoo eegaya iyo ushii oo baska uu kusoo dhex iloobay. Intuu soo qaatay dhagax dariiqa geeskiisa yaalay uu aygii ku tuuray buu ku dhuftay. Wuxuu islahaa marka ayga wadada ka leexi. Aygani malaha mid sumaysan buu wahay. Dhagaxi markuu sidaa ugu dhacayba, intuu soo ordayba wuxuu soo weerarayba uu kusoo booday ninkii ahaa Abusamiirkii. Carar buu is yiri. Aygii wuu kasoo daba orday, wuu qabtay, islamarkiiba lugta midigta wuu ka qaniinay. Marka hal mar ma aha, kow, laba ilaa saddex jeer wuu cunayba. Lugtuu dhowr jeer dhowr meelood ka qaniinay. Waa lagu soo orday, dad meelaha ka agdhawaabaa ka celiyey. Aygii wuu cararay, ninkiina waa la qaaday, waxaa la geeyey dhakhtar, farmashi waxbaa la geeyey, irbateetan iyo waxbaa lagu duray, meeshii waa la dhaqay, faashad iyo waxbaa lagu duuduubay. Xanuun wuxuu dareemay marka hameenkii markii la gaadhay aada u malaysadee sakaraatulmowdkii. Maba seexan kara, labada indhoodba iskumaba qaban karaba xanuun. Lugtaa laga qaniinay soo maaha, ilaa timaha ilaa cadyaha jidhka oo dhan wuu xanuunayaa. Hameenkii oo dhan sidaasuu u wareegaa, xanuun, ma seexan karo. Subaxii waagu markuu beri magaaladiibuu aaday. Subaxii waagu markuu baryey inuu ninkii ay qaniinay markii la maqlay, waxaa u yimiday ninkii ahaa kii uu makhraatiga beentaa u furayay, Makhluuf ahabaa u yimid. Lacagtii ay ku heshiiyeen buu u keenay, lacag kalena weliba wuu ugu soo daray oo wuxuu yiri: "Aybaa ku qaniinay, waan ka xumahay saaxiibo." Ilan makhraati beenuu u furay, wuu iska dhaadhicinayaa soo maaha. Lacag buu u keenay, lacagtii buu qaatay, magaaladii buu aaday, isbitaal weyn buu tegay. Cirbadii iyo waxbaa lagu duray, dawooyin baa lasoo siiyey. Isbuuc walba waxaa layidhi: "Isbitaalka imow, lugta say tahay baa laguu fiirinayaa, waa laguu dhaqayaa." Gabadhii ahayd Faadumo, ninkii wuxuu ku yidhi markay subaxii dambe istiri beertii tagoo bal ka shaqee uun, ay tiri: "Haddaad beerta adigu yeelatay dee dhib male, adaale sooma aha, Ilaahay baan ku raaciyey oo Ilaahay baan kugu daayay, hadda wax kaloon sameeye ma garanaya, laakiin beerta bal aan ka shaqeeya uun, dadkaa ka shaqaynaya aan ka mid ahaadee mushaharasi." Wuxuu yidhi: "Beertaydii iyo agteedii agagaarkeeda kuguma arki karo, idhaaf, kumaba arki karayaba." Way iska tagtay. Dadkii kale beeraleydahabay isaga tagtay. Kolba qof bay weydiisanaysay inay ay shaqo siiyaan oo ay u shaqayso si ay u hesho wax yaroy caruurteeda dee ugu biilato. Caruurtiina waxbay u bartaan oo waa arday. Walaaladeed mar allaaliya markay gabadhani, niman badan bay la dhalatay oo walaaladeed oo weliba ladan oo wax haysta. Walaaladeed mar allaale markay gabadhani u calaacashay ku tirahda ama ninkiiba beertii iga qaatay ama ninkiiba gurigii iga soo eriyey, af kaleba iyagu ma yaqaanin: "Caruurtan adeerkood sii, kasoo tag, anaga noo imow." Caruurtan ay abtiga u yihiin ee agoomadaha maba rabaanba. Gabadhanna waxay go-aan bay ka qaadatay marka walaaladeed waxay tiri: "Agtiina ma soo maray, idinmana imanaya, caruurtaydana dee waaba caruurtaydii, caruur agooma seen u dayacaayon adeeradood u siiyaa, waad qaldantihiin." Gabadhii waxay ku qasbanaatay beerta lahayd ee beerteeda kala maamulanaysay ee shaqaalaha u kala talinaysay ee midhaha beerteeda uga soo goa iibinaysay ee lacagta kala xisaabsanaysay, waxay ku qasbanaatay intay dadka beeraleyda u tagto inay kolba qof bariday ku tirahdo "Aan kuu shaqeeyo," si ay caruurteeda biil ugu raadiso. Ninkii ahaa Abu Samiir lugtii unbuu Ilaahay isagana ku aafeeyey. Ileen waa wax inkaar qabo, kitaab beena soo maray oo maaragtay xoolo agoomeed ay ku maqan yihiin. Ninkii lugtii kamaba seexdaba, way xanuuntaa, way barartay, way xanuuntay. Isbuuc kadib uu isbitaalkii ku noqday. Waxaa layidhi: "Lugta waa in lagaa jaro ilaa iyo qoobka meeshan maaragtay cagta dhuldhiga." Ayagu wuxuu ka qaniineeyey meeshan boqontuhu ka qaniinay. Marka lugta inta dhulka la dhigo ilaa intan ku wareegsan oo dhan waxaa layidhi teetanayba qaaday, khalaas, waa in lagaa gooyo, xal kale kuuma hayno. Intiibaa laga jaray. Haddana wuu soo noqday, haddana xanuunka wuu kusii siyaadaa, ma seexdo, ma hadhsado, ma hooydo, cunto ma cuno. Xanuunka uu dareemayana waa xanuun dee wax xanuun oo adduunka yaala malaha. Qofku markuu dhimanaya sakaraadku dareemaya xanuun lamiduu dareemaya. Haddana wuxuu ku noqday isbitaalkii. Waxaa layidhi: "Ilaa jilibka inta ka hooseysa waa in lagaa gooyaa lugtan, teetanay ku qaaday, waa in la jaraa." Wuxuu yiri: "Marka xal kale mala miyaa? Wax kaloo la igu sameyn kara ma jira miyaa? Lugta in la gooyo mooyeen, lugta in la gooyo mooyeen." Waxaa la dhahay: "Khiyaar kale ma lihid, haddii kale teetanadu way sii soconaysaa, lugtoo dhan bay gaadhaysaa, jidhkoo dhan bay gaadhaysaa, khalaas, waad dhimanay." Ninkii haddana waxaa laga jaray lugtii ilaa iyo waxaa la jaray jilibka. Lugta haba la gooyay, dadka qaar markay dee wax ku dhacaan ee laga jaro xubintii xanuuneysay, qofku dee wuu yaro nafisaayo, cuntu cuni karaa, wuu seexan karaa. Ninka cunto ma cuni karo, biyo ma cabi karo, ma seexan karo, ma harsan karo, ma hoyan karo. Cadaab, cadaab caadiya buu ku dhex dhacay. Markii lugtii dambe qaybtii kale laga gooyey ee muddo uu joogay, wiiluu dhalay intuu u yimid oo tuuladii ka yimid oo gaadhi iyo wax soo kaxeeyey, yuu yidhi: "Waan ku kaxaynaya aabade, maanta waxaa layidhi aabaha isbitaalka waad ka bixin kartaayo, ku noqda tuuladiinii, kadibna isbuuc kadib soo celiya, waan ku kaxaynayaa." Markuu gaadhigii saas ay usoo raaceen Ee isbitaalkii kasoo baxeen buu wuxuu yidhi, "Xageed igeynaysaa?" Dee tuuladeeni mayuu yidhi. "Maya aaba, maxkamadda igee." Maxkamad maxay, aaba? Wuxuu yidhi, "Maxkamadda igee adigu, cadaabkan i haysta anaa doontay oo dalbaday, Ilaahay raxmaanka haan ka dalbaday cadaab. Adduunyadii," wuxuu yidhi, "waan ku cadaabanahay, cadaabkii aakhiree weynaa. Marka adduunyada cadaabkeeda waxba mahay, cadaabkii weynaa intaanan ku dhicin waxaan rabaa inaan toobad keeno, qaladkaygana aan saxo, maxkamadda igee." Wiilkii siduu usii waday baa maxkamaddii la geeyay. Qaadigii gabadha beerta ka xukumayay ayuu yihi, "Hala iigu yeedho." Nin xanuunsanayoo lug laga jarayoo dhaawac oo haddana maxkamadda la keenayoo qaylinayo taahayo calaacalayo, qaadigii baa loogu yeedhay. Waxaa layidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Kitaabkii aan ku dhaaranayay markaan halkan taagnaa," muddo yaroo bil ahaa kasoo wareegtay markaa, sanad uma gaadhin, umaba dhowa xataa, dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood baa la sheegay. Bilood ka hor wuxuu yidhi, "Halkan markaan taagnaa kitaabkii aan ku dhaaranayay wuxuu ahaa been, makhraatigii aan furayeyna wuxuu ahaa been, lacag baan qaatay, shahaadad suur baan ku dhaartay, gabadhii miskiintaydii caruurta agoontaa haysatay dhulkeeda laga xukumayna in laga xukumo aniga ayaa sabab u ahaa. Markaas been baan sheegaya. Hadda kitaab hala ii keeno," yidhi, "haddaan ku dhaaranayaa run oo aan runta sheegaya. Ninkaasi lacag buu isiiyey, dhulkaana isagu ma lahayn ee gabadhaasaa lahayd, kamana iibsanin." Kiiskii wuxuu noqday haddana in dib loo furo. Dib markii maxkamadii loo furay, haddana dadkii dib loogu yeedhay, ninkii Makhluuf ahaa waxaa caddaatay dee inuu beenaalo yahay. Awalba makhraati kale may haysanin, ninkan unbuu haystay wax makhraati ah. Ninkiina dee masiibaaba ku dhacday oo ciqaabbuuba la kulmay. Kabacdina wuxuu yihi, "Runtaan sheegaya." Mar kaluu dhaartay isagoo leh, "Runtaan ku dhaaranaya," oo indhihiisana ilin ay ka dhacayso, ooyaya. Gabadhii baa loo xukumay dhulkii. Gabadhii Faadimo ahayd dhulkeedii baa usoo noqday. Ninkii ahaa Makhluuf 6 sana lagu xukumay, maadaamuu yahay beenaale khaa'in ah oo maxay ahayday sameeyey khayaano ku dhacay hanti agoon leedahay. Kan kale waa la xidhi lahaa oo isagana ciqaab buu yeelan lahaa, laakiin waxaa layidhi, "Adiga Ilaahay baaba ku ciqaabay, qof xanuunsanayoo dhaawac ahoo rafaadsan oo baaba-ay oo lugtii laga jaray weeyaan, marka waxba lama xidhayaa," layidhi, "adigu waad ciqaabtaadii saasaad ku qabtaa." Kii kalena waxaa lagu xukumay muddo 6 sano ah, xabsi buu galay. Gabadhii ahayd Faadumo dumaashideed mise dangaladeed baan idhaahdaa, maxay ahayday, waraaqaha ka saxeexday Faadumo marka ma oga waraaqaha goorta laga saxeexay iyo sababta suulkeeda uu waraaqdan ugu yaala iyo waxaas dhan ma oga, ilaa iyo hadda ma fahansana. Keliya waxay og tahay uun inuu dumaashigeed beenaale yahay oo khaa'in yahay, bas intaasunbay og. Waxay sidoo kale dareensan tahay Abu Samiir inuu been sheegayo oo been uu ku dhaaranayo oo lacag beenta lagu siiyo, waxaasna way dareensan tahay, laakiin waxayna marnaba fahmin waraaqdan goorta ay suulka saartay. Taasay confuse ku ahayd. Ninkii waa la xidhay ahaa Makhluuf. Gabadhii beerteedii bay kusoo noqotay, beerteedii iyo dee howlaheedii ayay horey usii bilaabatay. Gabadhii waraaqda gabadha ka saxeexaysay ee ahayd Makhluuf xaaskiisa oo gurigeeda joogta, Makhluufkii markuu muddo dhowr bilood xidhan yahay, 6daas sano inay u dhamaatay mooy kama soo baxaya xabsiga, waa 6 sano ay laasim tahay inuu soo dhammeeyo. Unbaa maalin maalmaha kamid a gabadhii xaaskiisa ahayd markaa waxaa u jooga saddex caruura. Caruurteeda ilmaha u yar oo dhowr bilood jira iyadoo sinta ku haysa yaa waxay dabka saaratay saliid, waxbay karsanaysay, wax oo bur ah, bur, waxyaabaha burka laga sameeyay saliidda lagu shiilo, saambuus miya, bur miya, waxbay karsanaysay. Saliid bay maaqle kusoo shubtay, marka waxay saartay dabka. Cunug yar oo wiil ahoo 6 bilood meelaha jirana sintay ku haysay. Ilmahan yaree ay sinta ku haysa gabadhan saliidda wax ku karsanaysa, wax yaroo waxyaalaha ilmuhu ay ku ciyaaraan toys yar ah buu gacanta ku hayay. Ilmihii yaraa wixii yaraa gacanta ku hayay unbaa ka dhacay. Gabadhii waxay istiri, marka intaad foorarsatid waxaan ilmaha yar ka dhacay usoo qabo oo usoo dhiib si uunu kuugu ooyin. Yani ilmaha yarna sintay ku haysaa oo gacan ilmahay ku haysaa, gacantan kalena waxbay ku shiilanaysaa oo saliid bay ku karsanaysay. Gabadhii sidaaday usii foorarsanaysayba, foorarsama istiri, madaxeedii unbaa wuxuu ku dhacay maaqlihii dabka u saarnaa dhegtiisa, maan idhahdaa dabadiisa, meeshii la qabanayay unbuu madaxeedii ku dhacay. Maaqlihii kor intuu u booday iyo ilaa saliidiisii oo karaysa dee korka unbayba gab kaga tiri, iyadoo sii foorarsanaysa, iyadii ilmihii yar ah saliid karaysa unbaaba ku daadatay basho, wax 3-4 litir dhan oo saliidoo dee kululoo wax lagu shiilayo dabka saarnayd. Iyadiyo ilmihii yaraa gab saliidii baaba ku rogmatay. Iyadii qaarka horoo dhan bay ka gubatay, ilmihii yarka ahaana wuu muudhmuudhay. Yarka ah ilmo yarihiisoo wuxuu ahaa marka dee sanadba aan gaadhin. Ilmihii yaraa wuu dhintayba.
Yacni dhaawacii saliiddii iyo gubashadii ayuu u dhintay. Ayadiina waxay ka gubatay madaxa oo dhan, waxay ka gubatay qoorta, waxay ka gubatay gacmaha, waxay ka gubatay laabta, wejiga iyo madaxay marka saliidda ugu badani kaga daadatay gabadhii. Marka ilaa indhaha way ka gubatay, way indhabeeshay gabadhii. Waxay weyday nicmadii aragga ayay weyday, iyadoo caafimaad qabto, lixdeeda laxaadba qabtay. Islaam Ilaahay dulmiyeysay, soo ma aha? Oy gabadh miskiinoo caruur agoona haysato oo weliba gurigeeda kusoo dhaweysay oo marti ka dhigaysay ayay waraaqa ka saxeexatay, soomaha? Iyadoo hurday dee Ilaahay wuu ku arkayay, Ilaahay baa eegayay oo arkayay, soo ma aha? Gabadhii ilmihii yaraana wuu ka dhintay oo ahaa ilmihii saddexaad ee caruurteeda. Ninkeediina wuu xidhan yahay, iyadiina way gubatay, isbitaal bay gashay. Wax walba intii la sameeyo, xataa qaliima loo sameeyey baa layidhi gabadhii indhaheeda khalaas saasay ku weyday, indhihii way gubteen. Gabadhiioo waxaa isbitaalkii kasoo baxday ilmihii yaraana ka dhintay, iyadiina indhabeeshay. Gabadhii Faadumo ahayd ayaa maqashay. Marka dhowrka biloodee uu xidhnaa ninkan laleeyahay Makhluuf, lacag ayay usii dhiibi jirtay Faaduma caruurta. Markii lala yaabee la yidhaahdo, ma ninkiiyo naagtii sidii la ogaa kuu galay baad lacag siinaysaa? Waxay odhan jirtay, gabadhan dumaashidaya waa miskiin, iyadu wax dembiya male. Faaduma ismaba lahaba gabadhana waraaqda kaa saxeexday, ma oga. Gabadhuna waa miskiin, caruurtuna waa masaakiin, eedaanu ahay caruurta dee caruurtayday la dhasheen. Mar walba lacag bay usii dhiibi jirtay. Aabahoodna wuu xidhan yahay. Marka aabahood waa qof xun oo dembiilaha, ha xidhnaado, xabsiga wuu u qalmaa, laakiin caruurta iyo gabadha waa inaan dhaqaaleeyaa, ilan waa dad wada dhashay oo qaraabaan nahay. Gabadh wanaagsan bay ahayd Faaduma. Gabadhii gubatay markay xabsigii kasoo baxday bay Faaduma soo baxday. Waxay aaday marka gurigeedii, waxay soo kaxaysay gabdhaheedii iyo wiilkeedii. Waxay tiri, eedadiin oo xanuunsanaysa oo isbitaal kasoo baxday, eedadiin tii gubatay baan soo salaamaynahay, ina marya. Gabadhii iyo caruurteedii way soo baxeen, waxay u yimaadeen gabadhii. Marka way u tacsiyeynaysay, dee iska sabar, waxa kugu dhacay waan ka xumaay, ilmaha yar Ilaahay saqiir aakhir ha kaaga dhigo, adigana dee arag la-aanta ku sabar, adduunyadu waa imtixaan. Yacni way sabir siinaysay gabadhii. Markay Faadimo codkeeda saa u maqashay, ilaa hadda way indhalaadahay, waxba ma aragtee, lagu yiri waxaa kusoo booqatay Faaduma, oohin ayay afka furatay, way oyday, way oyday. Faadumana marka waxay intay ag fadhiisatay ayay sabirsiinaysa, waxay lahayd, iska sabar, wax walba waa imtixaan, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, ayay dhahaysay. Marka waxay tiri, dhibka igu dhacay lama ooyayo, dhibka igu dhacay lama ooyayay, tiri Faadumo, ee waxaan la ooyayaa dhibka aan kuu geystay iyo masiibadan kuu maleegay iyo sidaan ugu talagalay inaan adiga ku dhibo iyo sida adigii aan wax dhibihiba kuugu dhicin, saliima qaanima aad u tahay, anigiina dhib iyo masiiba ay iigu dhacday, mashaakil. Markaasi waxay tiri, dhibkaad ii geysatay muxuu yahay? Saaha odhan, ani dhib iimaad geysan, ninkaaga unbaa dhib ii geystay, ninkaagana dee ay adigu laba qof baad kala tihiin. Maya, waxay tiri, ninkaygu dhibka uu kuu geystay mid la eg baan aniguna kuu geystay. Ismaada weydiinin miya oo ismaad odhan miyaa waraaqda goormaad saxeexdo, suulkaaga waraaqda goormaad suulka waraaqda saartay, ismaad odhan miyaa? Waxay dhahday, wallaahi waan is idhi, waan is idhi, in badan baan isweydiiyey, laakiin waxaan is idhi un waxaa laga yaabaa inuu xataa suulkani koobi yahay. Haddana suulka markii la baadhay waxaa layidhi waa kaagio, maxkamadda lagu baadhay. Marka waan fahmi waayey meel aan waraaqdan ku saxeexay, waan garan waayey. Ilaahay baan iska tala saartay. Waxay tiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalinkii aad ka timid maxkamadda eed gurigaaga timid maxaad samaysay? Ilaahay baan baryay, bay tiri. Waxaan idhi, xasbi Allah wa nicma alwakiil fiikum, dadka i dhibay ee dhulkayga dhacay ee agoonta xoolaheeda qaatay, midka makhraatiga beenta ah ku dhaartay, dhammaan waxaan idhi, bay tiri, yaa Rabbi, Ilaahayow labadaa nin ee i dulmiyey iyo cid kasta oo la og dulmigaas, Ilaahayow adaan kugu daayay, yaa Rabbi, Ilaahow adaan kugu daayay baan dhaho, Ilaahay baan raaciyey. Waxay tiri, Ilaahay marka ducadaas ama habaarkaas Ilaahay wuu ka aqbalay. Anigu waxaan ahaabay tiri qofka dulmiga lagu dulmiyey qeybta ugu weyn qofka leh aniga ayuu ahaa. Ninkaygu fikradaasuu iisoo jeediyey, fikradii baan ku raacay, waraaqihiibuu soo qoray, anuu iisoo dhiibay, waraaqihii baan qarsaday. Sidoo kale waxaan watay oon qarsaday qad, sidoo kale waxaan watay wax oo muxuu ahaaye lagu tirtiro faraha. Adoo hurda hameennimo, saddexdii hameenan gurigaaga joogay, waxay tiri, waxaan gaadgaadayay un adoo si fiican u hurda inaan ku arko. Adoo hurdaan qad farta kuu geliyey, waraaq baan kaa saxeexay, qadiina waan kaa tirtiray. Subaxiina waxaan ku idhi, waxaan ku noqonayaa gurigaygii. Gurigaygii markaan ku noqonayay, waraaqa aan kaa saxeexday baan watay. Dee saan u ordayin baa ninkayga u tagay, ninkaygina siduu u ordayin buu maxkamadda toos u aadayba. Marka waxay tiri, waan ku baryayaa, iska kay cafi, dhibkaasaan kuu geystay i cafi. Waxay dhahday, waan ku cafiyey. Saddex jeer ayay ku celcelisay, ma ii cafiday oo si qalbiyana miyaad ii cafiday?
Mise anaad ii naxsan tahay oo si oo waxaad ii caafiyeysaa, yacni tacaatuf amaya? Waxay tiri, wallaahi si qalbiyan ah ayaan kuu cafiyey. Xataa Abu Samiir waan cafiyey, oo ninkaaga xabsiga ku jira waan cafiyey, oo cidna waxba uma haysta. Anigu dhammaantiin waan idin cafiyey, sababtoo ah Ilaahay baaba xoolahaygii ii soo celiyey, idinkiina Ilaahay baa idin imtixaamay. Dee mid beentii lagu ogaado xabsi gala, mid indhaheedii beesha, ilmaheedii yaraana ka dhinto, mid maxaa la dhihi jiray laxaadkiisii isna waayo oo lug beela. Idinkiiba masiibaaba idinku wada dhacday, soomaha? Masiibo degdega dee, mid soo dahday xataa maha, mid degdega, si degdegu Ilaahay u ciqaabay gabadhaas madluumadahee la dulmiyeyna, si degdega ayuu Ilaahay habaarkeeda ku aqbalay. Qisada yaa soo wariyey? Gabadhii ahayd Faatima, gabdhaheedii saddexdahaa ay dhashay midii u yarayd oo layidhaahdo Salwa ayaa soo warisay qisada. Salwa waxay tiri, waxaan ahay dhakhtarad, walaashay waxbaan wada baranay, bay tiri, saddexdayadiiba. Hooyaday waxay ahayd, bay tiri, hooyo aada u fiican oo aada ugu dadaali jirtay sidii aan wax ku baran lahayn, waxbarashadana weliba heer sare aan uga gaari lahayn. Dhammaantaya jaamacada ayaan ka wada baxnay. Wiilkaygii noogu yaraa wuxuu noqday, bay tiri, Xuseen, muhandis injineer ayuu noqday. Aniguna waxaan ahay dhakhtarad. Gabadheedii dhexda ku jirtay waxay noqotay, bay tiri, looyarad oo xuquuqda ayay baratay. Gabadha noogu weyneyd oo curadana waxay noqotay dhakhtarad. Adeerkay markuu xidhnaabay tiri, markaa xilligaa gabdhahan Faaduma intay kaxaysa caruurteeda ay u geynayso eedadood maamada gubatay ee ilmuhu uu ka dhintay, waa xilli caruurta ay waawen yihiin oy wax xasuusanayaan ay caqli leeyihiin. Yacni waxay tiri gabadhani, waxaan ag fadhiyey oon maqlayay eedadeyda gubatay ee indhaha beeshay oo hooyadii hadalka ku celinaysa saddex jeer: "Ma i cafiday oo si qalbiyana miyaad ii cafiday, mise waad ii qiiraysan tahay, waad ii tacaadufaysaa?" Hooyadayna waxay ku celinaysay, "Maya, waan ku cafiyey, si qalbiyana ayaan kuu cafiyey." Guriga markaa nimid ayaan weydiinay hooyo oon dhahnay, "Hooyo, maxaad u cafiday dadka? Saasay kuu galeen, si xun bay kuu galeen oo hataa hantideennimay inaga dhaceene." Hooyo marka waxay tiri, waxaan u cafiyey dee iyaga unbaa dhibaato isu geystay. Markii hore waxay rabeen inay ani idhibaan, laakiin ani waxba imay dhibin, iyagii unbuu dhibkii ku dhacay, sidaas ayaan u cafiyey. Weliba adeerkay intuu xabsiga ku jiray oo dhan hooyaday waxay lacag u geyn jirtay sanad walba eedaday iyo caruurteeda. Adeer markuu xabsiga kasoo baxay laftirkiisi si oo wuxuu noqday wax oo aana fiicnayn oo si fiican u shaqaysan karin sidiisii hore. Hooyaday iyo beertii aan lahayn iyo agagaarkeedana inuu kasoo agwareego wuu diidi jiray, yani isagoo khajilayo, yaxyaxayo, dadka ka xishoonayo, hooyadayna ka xishoonaya, meelaha kaleu ka shaqaysan jiray. Beerihii iyo shaqadii uu yaqaanayba yani wuu iskaga tegay. Dad waxay noqdeen marka maamadiina way indhabeeshay, iska duruufaysan oo duruuf ku nool. Sanad walba markay hooyaday midhaha iibiso, lacagta ay hesho qayb ayay u geyn jirtay, bay tiri, adeerkay iyo eedaday iyo caruurtii adeerkay uu dhalay. Hadda waa dadkii sidii la ogaa u galay, sanad walba lacag bay u geyn jirtay. Annagana waxbaan baranay, dhammaantayo shahaadooyin baan wada qaadanay, jaamacadaan ka baxnay. Wiilkii wuxuu noqday injineer, anuu waxaa noqday dhakhtarad. Walaashaydii igu xigtay iga weyne waxay noqotay looyarad, ta kasii weyne waxay noqotay dhakhtarad. Hooyaday waxay dhimatay, bay tiri Salwa, 2013-kii, iyadoo da-deedu ayna aada u weyneyn bay dhimatay, bay tiri. Laakiin waxay dhimatay iyada oo faraxsan oo ku faraxsan, yacni caruurteedii ay korinaysay, mas-uuliyaddii inuu Ilaahay ku asturay, awlaaddii inuu Ilaahay uga dhigay awlaad wanaagsan, waxbartay. Yani waxay jeclayd inay caruurteeda waxbarto, inay heer sare gaadhaan. Caruurteedii oo waxbaratay oo heer sare gaadhay oo wada shaqaysanayo, wada wanaagsan markay aragtay, ee xataa caruurta ayida u ahayd ay aragtay, ayay geeriyootay, bay tiri hooyadii 2013-kii. Cajiib, cajiib, wallaahi bilahi, waa qiso cajiiba, cibro qaadashana mudan. Xoolo agoomeed qofkii cuna horta aakhire iyo adduunba naar ayuu cunayaa oo cadaab buu ku dhex dhacay. Dee qofkii xoolo agoomeed isku doonta ee agoon xoolaheed aada wuxuu la mid yahay qof intuu kacay dab halkaasoo kale ka shidan kusii socdoo doonaya inuu dhex galo, oo si kasta dabkaa ugu dhex dhacay buu la mid yahay. Waayo xoolaha agoonta Ilaahay uu inooga digo, wuxuu ha u dhawaanina xoolaha agoonta, ha u dhawaanina, ha cunina maaha, ha u dhawaanina. Waxa inaad cunto iyo inaad isticmaasho inaad u dhawaataa ka horeysa soo ma aha? Waa inaadan uba dhawaaninba, yacni dariiqo kasta ama wado walba oo kugu ridi karta xoolo agoomeed inaad cunto, ama wax walba oo laga yaabo inuu kuu sababo xoolo agoomeed inay kusoo gaadhaan, ka fogow. Aad waa inaan uga fogaanaa, isagana ilaalinaa xoolaha agoonta. Ilaahay naga ilaaliyo. Gabadhii ahayd Faaduma markii la dulmiyey ee gurigeedii timid, dadkaasay dee Ilaahay ka magan gashay oo tiri, "Yaa Rabbi, Ilaahu dadkaa iga qabo." Si degdegu Ilaahay ku aqbalay ducadeedii, dadkiina Ilaahay ayaa ka qabtay. Dadka haddaba la iska ilaaliyo habaarkooda Ama maxaa la dhihi jiray, ilintooda waxaa kamida dadka la dulmiyey. Dulmiga qofka dulmanaha ah, yacni dadka uu Ilaahay aqbalay kamid yahayba qofka la dulmiyey iyo qofka maxay ahayd musaafirka ah. Waalidku hadduu ilmihiisa u duceeyo ama uu ilmihiisa habaaro, waa loo aqbalayaa. Qofka madluumkahee la dulmiyey waa la aqbalayaa. Qofka musaafirka ah waa la aqbalaa. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Aynu ka fogaano habaarka qofka dulmanaha ah. Qofka la dulmiyey habaarkiisa aynu aada uga fogaano. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, videogan waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, channelka subscribe baa la dhahaa, commentigaaga khafiifka ee quruxda badan ee latiifkahana noo soo qor. Waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iiday qeybta hoose ee faalada noogu reeb. Waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Ilaahay ribada, xoolaha agoonta, dulmiga, maalka xaaraanta ah intaba Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo waxa ay cunayaan ee carabkooda marinayaan ee calooshooda geynayaan kuwo ka warqaba oo og, oo waxa ay awlaadooda siinayaanna Ilaahay ugaga baqa. Ilaahay ha inaga dhiga, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.